Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa taageeray magacaabista madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay wasiiro jagooyinkii ay baneeyeen wasiiradii sheegay inay iscasileen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay taageereen go-aankii madaxweyne Silaanyo ka qaatay wasiiradii tirada badnaa iska casilay xukuumaddiisa. Ugu horeynba kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Nasre Qalayax oo taageertay magacaabistii madaxweynaha Somaliland ku magacaabay buuxinta jagooyinkii wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumaddiisa.
Waa Kulmiye, waanu soo dhawaynaynaa, waanu siboodhaynaa, waxaanu maxay hatay ku qanacsannahay sida aanay meel kale aanay u qabanin ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ay uga loolamayaan. Loolankuna waa dimuquraadiyad, wuu furan yahay, dastuurkeenna dhigay oo duugay, oo taasu waa mid aan ka noqosho lahayn. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa guddoomiye Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin.
Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo iyaguna soo dhoweeyey wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay beddelkooda wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa.
Waxaan soo dhaweynayaa go-aankii degdega ahaa ee sharafta mudnaa ee uu qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maadaama meelaynu maanta madax meel ka sarrayso la saraxaanay jirin, waxaynu leenahay Siilaanyo waa kii shalay, waana kii maanta, berrina mid baa qabsan doona haddii la noolaado. Aflagaadada aynu madaxda ka dayno, lacag laguma helo, dilaaliin diran mayno, soo iibsan mayno. Maalinba ka jooga haddaynaan ku ixtiraamin oo aynaan ku sharfin, dee nin walba markuu berri timaado waa la caayi doonaa. Madaxweyne aflagaadada ha laga daayo, xukuumadda ha nayloo dhowro, loolanka siyaasadeed ha socdo.
Haddaanu nahay garabkii haweenka ee Kulmiye, waxaanu aad iyo aada u salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga, xusbiga iyaga Kulmiye, ilaa guddoomiyaha maanta haysta ee annaga dee weli isagaa noo guddoomiyaa.
Sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee dhiiranida iyo feejigidu ay ku jirtay ee kuraasidii ay ka degeen wasiiradii hore iyagoo aan weli koobka shaaha ku cabeen aanu qallalin uu wasiirada kale ugu fadhiisiiyey, waa feejigi iyo activenimo qof si khafiifa aan loo runtii loo buuxin karin weeye. Inamadii tegay hal baan leeyahay, inamada maanta kuraasida ku fadhiistay lagu bedelana hal baan leeyahay. Inamadii tegay waxaan leeyahay, insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad Somaliland halkii hore uga lexe jecla badnaataan oo nabadgelyada ku adkaystaan halkii hore meel ka badan oo xilintii ka badan aada isu saartaan. Inamada iminka madaxweynuhu uu magacaabay waxaan leeyahay, insha Allahu noqda kuwo u shaqeeya sidii kuwii hore ay ugu shaqayn jireen si ka wanaagsan.
Haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer ilaa minbari min galbeed ee gobolka Togdheer, isku waxaanu nahay isku aragti, isku agtaar, isku maqal iyo isku mowqaf.
Ee Kulmiye ayaanu nahay. Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaanu hambalyayno madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu u diraynaa salaan aada iyo aada iyo aada u qiimo badan baanu dirayaa. Sababta aan ugu dirayo isaga iyo marwadiisa, sababta aan ugu dirayo oo ah isaga oo dadkii ummaddu naxday, wada naxday markii la yidhi intaasoo shaqsi baa iscasilay, oo saacad dabadeed, 2 saacada dabadoodna la buuxiyey, uu buuxiyey fooramadii iyo halkii meelihii bannaanaaday. Aada iyo aad baanu ugu farxnay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noolow baanu leenahay.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inuu xisbiga Kulmiye sidiisi iyo si kasii adag. Waxaan hirdin baa la yidhaahdaa, qoodhay qoodhaa lagu gartaa, calaamadaha qoodha lagu gartay agasbaayarka aan ahayn weeyaan waxani. Marka ha u qaadanina waxan wax lagu kala tegayo oo xisbigu ku burburayo oo xisbiga wax kaga dhinmayaan, wuu kusii kobcayaa, firfircooni baa laga sii qaadaya.
Ha joogo, burburina maayo. Xisbiyada kale u hanqaltaagay maanta iyo dumarka jawaabaya hadlaya, waxaan leeyahay Kulmiye dhidibada ayaa u aasan.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka dhex jira tartan, tartankaasina wuxuu dhex yaalaa golaha dhexe. Waa kubad, guushuna waxay raaci doontaa qofuun, qofkii ay raacdana dhammaanteen kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa shacabka ah iyo kuwa golaha dhexaba waynu isku dhinac taagi doonaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.